Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar Ingiliisha oo bilow ah. Casharkani wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad ee aad ka daawanaysa Hikaadshe. Casharkan saa soo sheegnay waa cashar bilow ah, laakiinse runtii aniga aan u arka casharada ugu qiimaha badan ee qofka Ingiliishka bilowga ku ahay uu u baahan yahay inuu si fiican u fahmo, sababtoo ah wuxuu ka mid noqon doonaa nolol maalmeedkaaga, wuxuuna noqon doonaa cashar aad weligaa oo dambe adeegsan doontid. Casharka aan guda galno. Casharka aan maanta qaadan doono waxaa la yihahdaa "Who is this?" Who is this maxaa laga wadaa? Waa kuma kani? Who is this? Waa kuma kani ama waa kuma tani? This waxaa loo isticmaalaa tan iyo kan, labadaba waa loo isticmaalaa. Inta badanna waxay ku xidhan tahay, saa casharadii hore, casharka cashar ka horreeya kusoo sheegnay, cidda laga hadlayo. Marka "Who is this" waxay noqon kadhaa waa kuma tani ama waa kuma kani. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar qiimo badan, saan soo sheegnay. Waxaadna ku baran doontaa sidaad u sheegi lahayd cidda lagu weydiinayo, qofka lagu weydiinayo cidda uu yahay. Inta badanna casharka aan maanta qaadan doona wuxuu ku saabsanaan doonaa xiriirka uu adiga kula leeyahay qofkaasi. Qof ayaa ku yimid, wuxuu ku weydiiyey qof kula jooga cidda uu yahay. Marka waxaad sheegaysaa qofkani cidda uu adiga ku yahay. Tusaalaha koowaad: This is my brother. This is my brother. Ingiliishka marka laga hadlayo, brother waxaa la yihahdaa wiilka adiga kula dhashay ee walaalka ah. My brother maxaa laga wadaa? Walaalkay. This is waan soo sheegnay, waxaa la yihahdaa kani. Kani baan hadda isticmaalanaa, sababtoo ah cidda laga hadlayo waa wiil, waa lab wey. Marka this is my brother, kani waa walaalkay. This is my brother. Qof baa wuxuu ku weydiiyey "Who is this?" Ka raali noqdo xogaa, mataqaanaa, guriga waxaa ka yeereeya qayle ayaa ka yeeraysa. Marka ka raali noqda. "Who is this?" buu qofku weydiiyey. "Who is this?" ayuu qofku yidhi. Kani waa kuma? Markaasa waxaad tiri "This is my brother." Kani waa walaalkay. This is my brother. Kani waa walaalkay. Brother waxaan soo sheegnay inuu yahay wiilka kula dhashay. My brother markaad leedahay, waxaad ka wadaa walaalka aniga ila dhashay, waa walaalkay. This is my brother. Kani waa walaalkay. Fartaad ku fiiqaysaa, qofkii baad u sheegaysaa "This is my brother." Kani waa walaalkay. Tusaalaha labaad, sister. Sister waxaa la yihahdaa gabadha walaashaa ee kula dhashay. Wiil baa tahay, qof baa wuxuu ku weydiiyey qofka kula jooga ee gabadha cidduu yahay. Waxaad sheegaysaa xiriirka ay kula leedahay adiga oo leh "This is my sister." Tani waa walaashay. Tani waa walaashay. Tan yaa go-aaminaya inaan tan ugu yeerno? This is inaan tan ugu yeerno iyo inaan kan ugu yeerno waxaa go-aaminaya cidda laga hadlaya cidda ay tahay. Maanta waxaa laga hadlayaa gabar walaashaay oo kula dhalatay. Marka waxaad leedahay "Tani waa walaashay." This is my sister. Tani waa walaashay. Tusaalaha saddexaad, this is my father. Qof ayaa wuxuu ku weydiiyey "Who is this?" Kani waa kuma? Markaasaad waxaad leedahay "This is my father." Kani waa aabbahay. Father waxaa la yihahdaa aabe. Aabbayuu u yahay, aduu kuu yahay. Adiga hadlaya markaas ayuu aabba kuu yahay. Haddii kalena qofka waxaad sheegaysaa magaciisa. Tusaale ahaan kale, qofba wuxuu kuu sheegay meesha my brother iyo my sister iyo my father aad dhigtay maanta, waxaad ku bedelaysaa qofka kale magaciisa. Haddii lagu weydiiyey "Who is this?" baa lagu weydiiyey. "Who is this?" Kani waa kuma baa lagu weydiiyey. Waxaad leedahay "This is Cabdi ama Caasho." Laakiinse cashirkan horey baan usoo baranay, ma raba inaan cashirkan ku khaldo ama cashirkan kusoo dhex qaso. This is my father. Kani waa walaalkay. Qof ayaa wuxuu ku weydiiyey "Who is this?" Qof weyn oo mataqaanaa nin ah oo kula jooga ayuu ku weydiiyey cidda uu yahay. Markaas waxaad leedahay "This is my father." Kani waa aabbahay. Tusaalaha afraad, this is my mother. Hooyadii. Hadduu aabba laga hadlay, hooyana waa in laga hadlaa. Marka waxaad leedahay, qofba wuxuu ku weydiiyey "Who is this?" Who is this? Qofkani waa kuma ama waa kuma kani ayuu ku weydiiyey. Markaasaa tiri "This is my mother." Tani waa hooyaday. Tani waa hooyaday. This is my mother. My mother macnaha waa hooyaday. This is my mother. Mother marka keligeed marka laga hadlayo waa hooyo. Father keligeed marka laga hadlayo waa aabe. Sister keligeed marka laga hadlayo waa gabar walaasha oo kula dhalatay. Brother marka laga hadlayo waa walaal, waa wiilka. Wiilka walaalka ee kula dhashay Englishka waxaa lagu yihahdaa brother. Gabadha walaasha ee kula dhalatay waxaa lagu yihahdaa sister. Aabbaha waxaa lagu yihahdaa father. Hooyada waxaa lagu yihahdaa mother. This is my cousin. Cousin maxaa laga wadaa? Waa ilma adeer. Ilma adeer, ilma adeerada, wiil adeerkaa dhalay ama eedadaa dhashay, ilma adeer baa tihiin. Marka this is my cousin. Marka my cousin sidoo kale waxaa la dhihi karaa ilmaha ay habaryartaa dhashay ama abtigaa dhashay. Marka waa ilma habreed ama ilma abti, ilma eedo ama ilma adeer.
Intaba waxaa loo isticmaalaa cousin. Ingiliishku waxoogaa waa iska faqiir. Marka qofba wuxuu ku weydiiyey wiil uusan garanayn, hadduu doono walaalkaabuu noqon karaa, hadduu doono adeerkaabuu noqon karaa. Qofba wuxuu ku weydiiyey, "Who is this?" Kani waa kuma? Gurigiiba waxaa keenta qof cusub oo aan la garanayn oo mataqaana qofka jooga uusan garanayn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Who is this?" Kani waa kuma? Markaasaa tiri, "This is my cousin." Kani waa wiil habaryartay dhashay ama eedaday dhashay ama abtigay dhalay ama waxa weeye adeerkaa u dhalay. Marka waxa weeye waa ilma adeer ama ilma abtibaa si guud loo yiraahdaa cousin. Marka "This is my cousin", kani waa ilma habreedkay ama ilma abtigay ama ilma adeerkay ama waxa weeye ilma eedaday, waxaa doontid ugu dhawaaq. Marka qofkani waa qof qaraabo ah oo eedadaa dhashay ama abtigaa dhalay ama habaryartaa dhashay ama waxa weeye adeerkaa uu dhalay. Casharkani intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Thank you so much, aad baad umahadsantihiin. Wixii faalla oo aad qabtaan, casharada aad danaynaysaan ee xiisaha u qabtaan, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wixii su-aalaha oo casharadan inka ka soo laabtay, sidoo kale qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wixii dheeraada oo soo jeedina aad noo soo jeedinaysaan, fadlan qaybta commentiga igula wadaaga. Casharkana like saara haddii aa wax ka faa'iiday. Tani waxay saacidaysaa oo kanaalka ka saacidaysaa in dad badan oo Soomaali ah oo casharkan oo kale sidaadoo kale ugu baahan uu gaaro. Adigana ajar iyo khayr baa kuugu jira. Waxa weeye wanaag ayaana annagana noo samaynaysa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Hikaadshe ku xirnaada, casharo badan oo bilow ah ayaan soo wadnaa oo waxtar badan idiin leh. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.